Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay dadka mu'miniintaha isagoo la hadlaya sidii ummadaha horeba uugu waajibay soonku ayuu inagana inoogu waajibay. Waxaa la yidhi nabiyunaa Aadam ama abuuna Aadam ba aan idhaahdee, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa waxa uu ku soonkaasi lagu waajibiyey 40 yowman an saam, inuu soomo 40 maalmood. Dabeedna wajaba calaa ummatihi ama calaa duriyatihi, ummaddiisna waxaa lagu waajibiyey, way kala duwaneedeen ummadda nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in iyaguna ay soomaan 30 yowman, 30 maalmood, liyudahira jawfahum wa badanahum can aldunuubi waalmacaasi waalamraadi alkhafiyati fi ljuuf, cudurrada qarsoon ee ka dhasha caloosha si Ilaahay uga ilaaliyo, jidhkoodana uu uga nadiifiyo waxyaabaha dunuubta iyo macsiyada addoommadu ay galeen ee qalbigooda iyo jidhkooda ku labisan ama ku maarata ku dahaaran. Walidaalika amara Allahu subxaanahu wa tacaala, sidaasaa Ilaahay inoo faray soonka. Wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyo, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alsiyaamu, inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii hore aanu ugu waajibinay ee looga doonayay soonka, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna rabbakum, se Ilaahay uga baqataan ba subxaanahu wa tacala, liana asawma kaana lahu khawaas, waxa uu leeyahay waxyaabo gaara. Ayaaman, maalmaa soomaysan, macduudaatin, oo tirsan. Faman kaana minkum mariidan, qofkii bukow, ow calaa safarin, ama socod ku jirow, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kalea soomaysaan, liana asawma kaana fiihi almashaqa wa ramdu lkabadi waalcatash. Waxa uu leeyahay soonku dhib aanu jidhku xamili karin inta badan haddii uu hawl galo, safar haddii uu ku jiro ama xanuun qabto, dhibaatay ku tahay. Wa cala aladiina kuwii yudiiquuna haddaba iyagu karaayay ama aan karaynin, fidyatu dacaamun baa laga doonayaa kuwii iyagu aan karaynin inay soomaan, liajli alkibari waalmaradu daa'im, ama weyni bay u kari waayeen ama xanuun daa'ima hayo oo bur'igiisa aan la sugaynin inta Ramadaanta lagu jiro. Dabeedna waxay samaynayaan fidyatu dacaami miskiinin, masaakiin bay wax siinayaan. Faman tadawaca, ninkii iska muxuu ahaa sunnaysta, khayran ayay u tahay, ee iska sooma isagoon karin ba iska sii wataa, fa huwa khayrun lahu. Tadawucaasaad la samaysay, sadaqahaasaad ma bixisay. Faman tadawaca khayran, khayr baad macnaha bixisay oo sadaqadii baad la baxday, fa huwa khayrun lahu bay uta, waxaad iska daysay soonkii iyo dhoonkii iyo dhibkii. Wa an tasuumuuba khayrun lakum, idinba khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaa og tihiin. Idinkoo iska xamila oo iska adkaysta inta awooddiinu tahay baaba idiin fiican baa Ilaahay uu leeyahay. Haddaba shahru Ramadaana waa fii khawaadir alqur'aaniya, alqur'aan yakhduru fi hada ashahr. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, aladii unzila fiihi alqur'aanu, ee Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey, hudan linnaas, dadka ayuu u soo dejiyey inay ku hanuunaan, iyaga ayaa raacaya. Halkanaa laga helaa derajada iyo dallacaadda iyo karaamada iyo nidaamka awliyanimo ee la sheego. Waxaynu ka qaadanaynaa fi hada alkitaabi alcadiim. Ilaahay waxa uu leeyahay: alladii kii weeyaan unzila, Ilaahay uu dejiyey, fiihi, fii hada shahri, alqur'aan, qur'aanka ayuu dejiyey, hudan linnaasi, dadku si ay ugu hanuunaan baa Ilaahay u dejiyey, xaqa u raacaan, iyo wabayinaatin, caddaymo, min alhudaa, hanuunkooda ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waalfurqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kala saaridda xaqa iyo baadilka. Alqur'aanu huwa alfurqaan, qur-aanka ayaa ah furqaanta Ilaahay uu soo dejiyey, diin alfurqaan balala diinteenna. Walidaalika Ilaahay wuxuu uhi: faman shahida minkum ashahra, bishan aynu ku jirna ninkii arkaa, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, ninkii macnaha xanuun haddaad aragto ama laguu arko, faman shahida minkum ashahra aw shuhida lahu, ama loo arko, waa inuu soomaa weeye. Waman kaana mariidan, cid kale macnaha hadday aragto oo la xaqiijiyo in la arko oo idaacadaha iyo wasaa'il iclaamku ay baahiyaan, waa la soomaya haddaanad adigu aragba. Haddii dee adigu aad aragtana sii fiicanba. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, waa caynka. Waman kaana mariidan aw calaa safarin, qofkii socdaal ku jira ama isagu muxuu ahaa xanuunsadana, faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kalea Ilaahay subxaanahu wa tacala u yihi ha soomo. Waa ibaaxatun liraxmaan, ruksatun min alraxmaani alraxiim. Dabeedna fayaakhud lmu'minu, wuu qaadanayaa qofka muminkiis, dhibi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, bikum alyusra, idinka wuxuu idinla doonayaa waa tahay dhibaato la-aan buu idinka rabaa in cibaado gudataan.
Walaa yuriidu bikum alcusra, dhib idinla doori maayo. Walitukmilu alcidda, dhammaystira tirada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dhammaystirtaan Ilaahay uu doonaya in la soomo. Walitukabiru llaha, inaad xustaan Ilaahay calaa maa hadaakum, waxa Ilaahay idinku hanuuniyey oo khayra inaad xustaan baa la doonayaa, oo mahaddu idinka muuqato, oo nimcadu idinka muuqato, oo farxaddu idinka muuqato, oo nuurku idinka muuqdo, oo Ilaahay la mahad celiya. Lacallakum tashkuruuna ila Allah, si Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadisaan oo mahadnaq ugu celisaan baa laydinka doonaya. Ilaahay waxbaa la weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka loo mahadnaqo nimcooyinka uu kugu siiyo ama uu ku siiyo ee manana Allahu calayka uu kugu manaystay bilixsaani waaladkaar, samafalka iyo digriga marka adigu aad samayso Ilaahay kugu manaystay, haddana waxaad u baahan tahay Ilaahay inaad wax weydiisato, lianna lilinsaani kaana lahu alxawaa'ij. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay xawaa'ij iyo duruufo iyo tabashooyin iyo waxyaabo maaragtay dhib isaga ku ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane addoommada aanay kaalintaa buuxin karin ayaa iska jirta. Kuwa Ilaahay addoommadu buuxin karaan baa Ilahay aad weydiinaysaa. Waidaa sa'alaka cibaadii fadkur yaa Muxammadun, Muxamedow xus baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadu hadday i weydiistaan wax, fa innii anigu qariibun, waan u dhowahay, ujiibu waan aqbali dacwata daaci, ka ii yeedhay hadalkiisa ama dhawaaqiisa, idaa dacaani markuu ii baaqo. Oo maxaad odhanaysaa? Yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi, ama yaa Allah yaa Allah, ama yaa Raxmaanu, min kulli asmaa'ihi sifaat, min sifaatihi alasmaa'i alcadiima alxusnaa baad ku baryaysaa Ilaahay. Dabeedna waxa uu Ilaahay leeyahay faliyastajiibuu lii, aniga addoommadu ha i maqlaan oo ha i aqbalaan, yay ka dhimbiil qaadan cid kale. Nebi Maxamed iyo Ilaahay baa laga qaadanayaa dhimbiisha. Waliyu'minuu, ha rumeeyaan bi aniga, lacallahum yarshuduuna, inay hanuunaan baa laga yaabaa oo xaqa ay raacaan bay xaqiiq ku yihiin hadday Ilaahay oggolaadaan oo ay qaataan hadalkiisa, Nebi Maxamedna ay raacaan sala allahu calayhi wasalam. Khawaadir alqur'aani. Uxilla lakum leylata siyaami arafath, uxilla Ilaahay waa baneeyey lakum idinka leylata siyaami, soonka maartay habeenkiisa, alrafathu u tegid baa Ilaahay idin ogolaaday, ilaa nisaa'ikum dumarkiina loo tago. Hunna iyagu libaasun bay idin yihiin, waa dhar, lakum idinkuna waxaad u tihiin dhar, wa antum idinku lahunna libaasun, wa antum libaasun lahunna, idinkuna waxa u tihiin buuhi dhar, iyaguna waa idin dhar. Yaana kan libaas yatamahalu bi hada almacnaa, waxaa lagu cabirayaa ama lagugu matelayaa in dumarku inaga hugeenna ay yihiin, innaguna aynu iyaga hugoonahay, sideedna sida aynu isugu asturannahay oo aynu uliya diirkeed u nahay aynaan kala maarmi karin ayaa Ilaahay uu sheegay, uliya diirkeed wey. Walidaalika sidaasaa Ilaahay wuxuu xarama Allaahu, Ilaahay wuu xarimay dumarkii in loo dhowaado maalintii, habeenkiina Ilaahay waa kuu baneeyey. Calima Allaahu, Ilaahay baa ogaaday, oo miyaanu marka kale ogeyn? Maya, kaana caliiman khabiiran buu ahaa min awal. Laakiin waxaa lagu tusayaa adiga, calima Allaahu, Ilaahay baa ogaaday, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaameeya anfusakum, naftiina khiyaamo ku samaysaan. Liannahu camal markaad gudanayso khiyaamaa ku dadka caqli waxaa kusoo dhacaya khawaadiru nafsiya, caqligu wax uu maaragtay kusoo dhacaba iska jira oo nafta ay samayso oo iyaduba ay ku amrayso, laamaaratun bisuu, xumahay ku faraysaa, markaa leexashaa imanaysa. Ilaahay waxa uu leeyahay Cumar binu Khadaab baa caynkaas ay ku dhacday, macnaha fi shahri Ramadaan buu gabadhiisii maarata ayuu u tegey, dabeedna Ilaahay baa ka warramo, wuxuu uhi war waa laydiin baneeyey habeenkii, raalli ahaada. Berigii hore mamnuuc bay ahayd, maalintii iyo habeenkii dumarka waa laga fogaan jiray. Ilaahay dabeedna wuxuu ihi kuntum waxaad tihiin takhtaanuna anfusakum, naftiina khiyaamayseen, fataaba calaykum, Ilaahay wuu aqbalay toobadiinni iyo allow noqodkii, wa cafaa cankum, wuu idinka dhaafay. Ee faal aana imakaad baashiruuhunna la macaamili kartaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay haweenka. Ee wabtaguu doona maa kataba allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idinka doonayo oo khayr iyo wanaaga oo ubad la raadiye ah ka doona. Wakuluu cuna oo washrabuu caba xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad. Halkaa markaynu marayno intaasi waa habeenkii, waa macaamilatu nisaa iyo raaligelintooda weeye. Dabeedna halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wakuluu cuna. Haddaba cuniddii iyo cabiddii baynu usoo gallay, ilaan dumarka laftoodu tamatuca iyo raaxada waxaa la doonayaa iyo raaligelintooda in ayaduna ay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay uu bixiyey inuu qofku dareemo. Kuntum idinku, waxaan ujeedaa maa kataba allaahu lakum wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu, ilaa miiqa dunta ah oo min alkhaydi alaswadi Kan madow ihi oo min alfajri ihi uu ka kale kaaga muuqdo ee cad, min alkhayd alabyad, khayd alabyadi min alkhayd alaswad. Waxaa loo jeedaa waxaa jira laba fajri oo la fajru saadiq iyo fajru kaadib. Fajru saadiqu wuxuu ka soo wuu dambeeyaa, fajru kaadibkuna wuxuu ka soo horeeyaa fajru saadiqa. Salaadu intaana dilaacin buu iyar ka soo horeeyaa. Waa miiq aad u dheer oo marka uu meel dhexa joogo ayuu isagu deedna baaba'a. Miiqaasi labaad waa mid aad buu u soo baxaayo, wuu dheeraadaa, dabeedna wuu faafaayo. Waa kan iftiinka iyo muxuu ahaa lagu kala garto geedkiiyo ninkii baa la kala gartay. Waa markuu ballaadha iftiinkaas, kaasaa khaydul abyad la yidhahdaa, waa ka caddaanaya. Markaas waa inaad kala garataabaa Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Uma atimuu, halkaa marka la marayo raashinka iyo cuntada waa la joojinayaa. Waa ka dambe khaydka dambe weeye, khaydul abyad baa la yidhahdaa. Kan hore wayna taqaanaa, eedaanka horaa la eedaamayo, waxaa la yidhaahdaa waa baraarujinta macnaha cuntada weeye. Kan dambena waxaa weeyaan waa mamnuucidda cuntada weeye. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uma atimu siyaama, soonkiina dhammaystira, ila leyli, ilaa habeenkii la gaadhayo. Walaa tubaashiruuhunna, ha u dhowaanina islaamaha, walxaal antum idinkuna caakifuuna aad tihiin kuwa ictikaafayo filmasaajidi ku jirana, dumarkiina iska ilaaliya. Tilka taasi waa calaamad xuduudallaahi Ilaahay uu dhigay, xadadka Ilaahay ka mid ah. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Kadaalika sidaasaa Ilaahay yubayinu Allahu idin caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisa, haddaa addoommadii tihiin, linnaasi, dadka ayuu caddaynayaa, lacallahum yattaquuna, likay yattaquuna, si ay u baqaan oo khaaliqa ay uga baqaan oo ay u ilaaliyaan, macnaha waxa weeyaan naftooda ay u ilaaliyaan weeye. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka kale wuxuu inoogu sheegay xusidda Alla la xusaayo fii kulli alawqaati fi siyaam, markaynu soonka ku jirno xilli walba. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyl, abuurka samooyinkan aynu arkayno iyo dhulku, iyo wakhtilaafu lleyli, iskhilaafka habeenkii, iyo wanahaari, maalintu, la aayaatin, waa aayado, liulil albaabi, liahli alcuquuli, kuwa caqligiisu uu soo jeedo, caqligoodu soo jeedo, aayad ayay u tahay. Aladiina kuwii weeyaan yadkuru llaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, joog bay ku xusayaan, iyo wa qucuudan, fadhi bay Ilaahay ku xusayaan, wa calaa junuubihim bay ku xusayaan markay jiifaan, wayatafakkaruuna, way ka fikirayaan, fii khalqi samaawaati waalardi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa abuurkiisa uu abuuray waxyaabo fara badan. Waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta, Ilaahayow umaad abuuran, haadaa waxan, baadilan, baadil umaad abuuran, subxaanaka, adaa xumaan ka fog, faqinaa cadaaba naari, cadaabta naarteeda Ilaahu naga badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allahayow, innaka adigu man tudkhil innaara, cidda naarta gasha, faqad akhsaytahu, waad hoojisay.